Waxaa is haysta wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh. Arrinta la isku haysto arrin dowladeed iyo mid qaran ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Waxaan gadanayaa dhulkii jaamacadaha." Faarax Cabduqaadir wuxuu yidhi: "Lacagta dhulka jaamacadaha laga helo waa in qaybta ugu badan aniga la isiiya, maadaama aan hogaaminayo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag lama weydiiyo. Qofkii saaxiib la ah haddii uu arrimo lacageed uu ula tago Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu noqonayaa cadowga koowaad. Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh hadda waa kala boodeen. Maalmo ayaa khilaafkooda la xalinayaa, ilaa iyo hadda natiijo wanaagsan lagama helin. Waxaa dhici kartaa inuu maro waddadii uu maray wasiirkii batroolka Cabdirasaaq Maxamed, oo Xasan Sheekh gacanta midig u ahaa, balse ay lacag iskula dhaceen. Kooxdii Damujidiid ayaa mid mid u kala tegaya. Sanadku maadaama uu yahay kii ugu dambeeyey, muddaxileedkii dowladdana ay ka harsan tahay 1 sano iyo 4 bilood, ninba mar ayuu ka degayaa tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waa Faarax Cabduqaadir, shalay Cabdirasaaq, Mahad Salaadaa ka horreeyey. Xaaladdu waa maalinba maalinta ka dambaysa in Xasan Sheekh garbihii uu muddada dheer ku joogay siyaasadda Soomaaliya maalin kasta mid ay ka dhaawacmayso. Madaxweynuhu arrimaha hunguriga lagalama hadlo, waxaan ula jeedaa arrimaha dhaqaalaha. Si kale saaxiib waad ku noqon kartaan. Xasan Sheekh wuu kaa yeelayaa kursi isii, laakiin lacagta boobka dhulka hantida dowladda haddaad isku daydo inaad qayb weydiiso madaxweynaha, waad kala dhimanaysaa. Gabadhiisa Jihaan goormaa kugu dambaysay? Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud goormaa kugu dambaysay? Iyada iyo aabbaheed way isku dhaceen kadib markii uu Xasan Sheekh ka war helay inay gabadhiisu lacag uunan ogeyn meel gaara ay dhigatay. Ninka gabadhiisa lacag awgeed kula dagaalamay adigoo wasiira ama saaxiib la ah, ma isxaan uu kuu samaynaya? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan ku iftiimin doono mid ka mid ah dhacdooyinka yaab kale ee siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay. Waxaan ahay weriye runtaan iftiimiya. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Wax aan caddayn lahayn oo aadan ku qancayn anigu halkaan lama soo fadhiisto. Inaan ku qanciyaan diyaar u ahay, laakiin hadday runta ku dhibayso, waxba igama gelin, waxba igama gelin, waxba igama gelin. Kusoo biir channelka Aftahan Production haddii aad igu cusub tahay. Haddii aadan igu cusbayn, waa kaaga mahad celinayaa mar walba la jooga aad ila joogto. Barnaamijyadu waa isdaba joog, iyaysan ku sheegin hadduu Alla idmo. Waxaa is haysta oo isku dhacay wasiirka waxbarashada, waa wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta, Faarax Cabduqaadir, xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbiga UPD ama Damul Jadiid. Waa garbihii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku duulayay, waa mid ka mida lafdhabartii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, waana qofkii afraad ee saaxiib iyo garab u ahaa Xasan Sheekh oo ay isku dhacaan. Si aad u fahamto dagaalka Faarax Cabduqaadir, aan ku xasuusiyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh waxay iskula dhaceen arrimo dhaqaale oo ku salaysan dhulka caasimadda, xaafadihii markii dambe dadka laga barakiciyey, dabdamiska iyo weliba xaafadda kalluunka ay qayb ka ahayd. Ayuu Mahad Salaad wuxuu ka codsaday madaxweynaha in dhulka la gedi doono uu ku lahaado 20%, maadaama uu qayb ka ahaa raggii Xasan Sheekh dib u doorashadiisii aad ugu olo-oleeyey, lafdhabarna u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad wuxuu aaminsanaa in Xasan Sheekh uu abaalkaasi meel u dhigtayo oo u hayo. Sidaa darteed markuu yidhi 20% halaysiiyo dhulka dabdamiska, xaafadii kalluunka iyo dhulkii Iskool Bulusiyo ee qabuurihii laga burburiyey, intaas markuu yidhi 20% aan ka rabaa, Xasan Sheekh naxdin. Odaga lama weydiiyo lacag. Saaxiib kasta ahaw, sidaa doonto ehel ugu ahaw, maalintaad lacag weydiiso waa kala dhimanaysin Xasan Sheekh. Mahad Salaadaa la fiiriyey, ma 20% u codsaday? Ma dhulka aan boobayo 20% ka rabaa? Ma wuxuu rabaa inuu igu taajiro? Xilka laga qaado. Aad baa loo bahdilay Mahad Salaad. Wanaaggii uu Xasan Sheekh u galay Mahad Salaad waxaa loogu jawaabay xuman, lacagay iskula dhaceen. Soo daadeg, yaa uga sokeeya Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud?
Iyo saaxiibadii. Jihaan waa gabadhiisii, waa gabadhii uu dhalay, waa gabadhiisii. Goormaa kugu dambaysay? Waad ogeedeen inay dhinac ordi jirtay wasiirka arrimaha dibadda. Markhaatiyaad ka aheedeen wixii ka horreeyey ee sanadkii dhammaaday bilowgiisii. Waad arkayseen gabadhiioo dhinac ordaysa wasiirka arrimaha dibadda. War Jihaan goormay kugu dambaysay? Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyada iyo aabbaheed oo isku dhaceen. Lacag 5 milyana ayuu u dirsaday Xasan Sheekh in ay arrimo la xiriira boobkan inay gabadha wakiil uga noqoto. Jihaan Xasan Sheekh 3 milyan ay meel dhigatay, odaga 2 milyan ay u keentay. Markii koowaad odagu dee meeluu u dhigay, mar labaad uu u diray lacag kale wakiilay uga ahayd. Lacagta waxaa la ii sheegay inay gaaraysay ilaa iyo 10 milyan. Gabadhu 4 milyan ay keentay, 6 milyan iyadaa ku degtay. Markuu arkay inay 9 milyan gacanta ku haysato gabadhiisii, waa u yeeray. Wuxuu ku yidhi, "Aabe, aawo 9-kii milyan?" Markaasay tiri, "Aabbow, anigaba waxbaan u baahanahay, hantidana waa hanti qaran oo dadkao dhan u dhaxayse, aabbow iidaa intaan iidaa." Markaasuu yidhi, "Mar dambe kuguma arki karo siyaasadda." Jihaantii dhinac ordaysay iyo aabbaheed waxay isugula dhaceen lacag awgeed. Lacag nin gabadhiisii dhaqaale kula heshii waayey. Saaxiibada kale intay ku jiraan? Yuusuf Madaale, guddoomiyihii gobolka Banaadir, lacagay iskula dhaceen, garbihii Damujadiidu ka mid ahaa. Cabdirisaaq Maxamed, wasiirkii batroolka, lacag awgeeday iskula dhaceen. Is-afgaradkii Turkiga oo ay Turkishku ku rabeen arrintan shidaalka ayuu wakiil u ahaa. Lacagtii loo soo dhiibay 9 milyan ay ahayd, 5 milyan Dubay ayuu la soo maray wasiirkii batroolka, eheladiisii ganacsatadoodiibuu u dhiibtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 milyan u keenay. Odagu markuu fahmana wuxuu yidhi, "Ka qaada kursiga wasiirka batroolka." Hadda arrintu waxay taagan tahay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninkii ugu sarreeyey xisbiga Damujadiid, ninkii ugu sarreeyey saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh saaxiibtinimadooda hadda kama bilaaban siyaasadda, mudday saaxiibo ahaayeen. Odagii Faarax Cabduqaadir ileen xafladdii Simad loo dhigayey ee ugu dambaysay kama uusan soo qayb gelin. Xafladdii Simad oo ay mas-uuliyiintii reer Simad oo dhan ay yimideen oo Damujadiid cid aan Faarax Cabduqaadir ahayn kama maqnayn xafladdii Simad. Meeshaas waxaa kaaga cad odaga iyo Faarax inay isku dhaceen, meel xunna ay kala marayaan. Maxaa la isku haystaa? Dhulkii jaamacadaha ayuu yidhi Xasan Sheekh, beecay dhulkaasi i yihiin, waa gadanaya. Faarax Cabduqaadir wuxuu yidhi, maadaamaan madaxweynuhu intaas kula shaqaynayay, dhulkaas wasaaraddaydu hoos yimaadaa, haddii dhulkaasi la gato ceebta koowaad anay igu dhacee, maxaa yeelay wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir ayaa wasiirka ah wasaaradda, haddii dhulkaasi la gato ceebta anay igu dhacaysaaye, madaxweynow aan ceebta qaata ma xume oo aan kaa xigsado xagga ceebte, oo wixii ceeba aniga ha igu dhacaano, wixii lacagana inta badan adiga qaadee, madaxweynow saaxiibkaas kula soo jabayaan ahay, 30% isay. Yaa 30% maa dalbatay? Isla markiiba Xamsa la wacay, wasaaradda waxbarashada ka qaad Faarax Cabduqaadir, wasaaradda xanaanada xoolaha geey. Xamse wuxuu yidhi, "War sug Xasanow, war arrinta aan xalliyo, war Faarax Cabduqaadir waa lafdhabartii Damujadiid, waa isla soo halganay." Haddaadan oqonin waan ku barayaa. Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh iyo Faarax Cabduqaadir iyo Yuusuf Madaale siyaasadda ka horay saaxiibo ahaayeen, waa la isla soo jabay. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee lagu abaal dhacay Yuusuf Madaale, ra-iisul wasaarahan hadda talada haya, waa isla soo jabeen iyo Xasan Sheekh iyo Faarax Cabduqaadir mar hore. Wuxuu yidhi marka gartaan gelayaa, ilaa iyo hadda lama xallin. Waxaa la sugaba waa kulanka hore ugu horeeya ee golaha wasiirada in wasiirka xanaanada xoolaha laga dhigo Faarax Cabduqaadir, hadduu ka tanaasuli waayo inuu odaga lacag weydiiyo. Ogaada marka, Xasan Sheekh waa isku dhacaysiin haddaad arrimo lacageed ula timaado. Wixii kusoo kordhaa qarankan la boobayo, Damujadiidoo sii kala yaacaysa, tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo garbihii ka burburay, meeshii ugu xumayd, odagu fashilkii ugu dambeeyey oo ku jiraa. Halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa wixii soo kordhaa. Nabadgelyo.